Haddaanu nahay gobolka Sool odayaashoodii, waxaannu halkan maanta isugu nimi inaannu halkan ka dirro baaq, baaqaasoo ku wajahan cilladda ka soo korodhay Garoowe iyo maamulka Puntland, taasoo ku saabsan dhulka ay soo degeen haddeer. Gobol gobol wuxuu ugu xadgudbaa waa gardarro weeye. Gobolka Garoowe Nugaal ha ku ekaato xuduudda intii ay lahayd, ha ku ekaato.
Waxaannu leenahay kaantaroolkaa la keenay Bixin ee ciidammada la isdaba dhigay, dadka walaalaha ee tolkaa waa curin colaadeed. Waxaannu leenahay isimada dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka caqliga saliimka ay ku jiro, waxaannu leenahay Faroole wuxuu wado waa in la joojaa. Waxa isaga iyo ina Faraweyne 100-ka goor iska daba yidhaahdeen ee ku hanjabeen waa in la joojaa. Haddii ay arrintaasu saa noqoto, dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, laakiin wuxuu u halgamayaa colaaddu Garoowe iyo Laascaanood dhexdoodu waxayna ku deeqdaa nabad.
U nimi sida odayaashii iga horreeyey sheegeen, arrinta ka soo cusboonaatay kaantaroolka maamulka Puntland uu dhigay Bixin oo ah gobolka Sool. Waxaannu marka ugu horraysa ugu baaqaynaa shacabka dega gobolka Nugaal. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Nimaan kuu furi dooniyaanu kuu rarin." Hadday xaaladdu faraha ka baxdo, Puntland ma jirayso. Waxaa imanaya dadkaa ehelkee walaalaha ah inay laysaga tago oo dhibaatadu iyaga ay dhex marto. Arrintaas waxaannu leenahay raalli kama nihin. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Nugaalla waxaannu leenahay qorigaa dabkaa ee kooxda gaari waddo ha laga hor tago oo ha laga qaado kaantaroolka halkaa la dhigay. Madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Deni waxaannu leenahay wixii dabin ka horreeyey oo la dhigay baa la rabaa in cagaha lagugu rido. Faroole ama kursiga ha kula fadhiya ama ku ag taagnaadee, horuu arrimahan uga shaqeeyey, wuuna ku aanbaxay, taariikhdayna u gashay.
Waxaannu aad iyo aad ula yaabannahay waxa ka socda Garowe oo duulaanka qaawana oo lagu soo duulayo gobolkii Sool, duulaan lagu yahay, oo sida odayaashii ugu horreeya sheegeenba afar jeer iyo shan jeer la isku dayay in la qaato xuduudihii ama deegaankii uu lahaa gobolka Sool. Waa waxaad loola yaabo oo laysu dowladeeyo oo shaar dowladeed laysu gashado. Mana shaqaynayso, shaqayn mayso, inayan suuroobayn waannu ognahay. Saddex wiil oo yareer baa laga qabsaday oo buundada iska maray oo deegaankan u dhashay baa la qabsadoo la xirtoo la yidhi waa qaswadayaal, afduub bay ugu maqan yihiin. Badha saabkaa haysta gobolka Nugaal. Hadda halkanna waa la joogaa, meel walba waa la joogaa. Haddii wiilasha wiil la qabsada, wiil la qabsaduu leeyahay. Waanu tixgelinaa kulli ixtiraam, waanu idin ixtiraamaynaa, laakiinse idinku waxba ixtiraami maysaan. Ha laga xishoodo dadka deegaanka le. Waanu ognahay oo qudaartii Boocame shalay la soo celiyey oo weliba la aflagaadeeyey.
Arrinkaas waa inaad haddii arrinkaa waa inaad ka waantoontaan, lagana dul qaadan maayo. Bixin iyo Yoocada waxaad ka wadaan laga dulqaadan maayo.
Oo dalka waynu wada leenahay, waynu wada daaqnaa, biyaha iyo deegaanta waynu wada joognaa, way isku dhex jirnaayo, nabadgelyaynu isku dhex joog. Laakiin haddii halkaa wax ka dhacaan, dee laysdhex deganaan maayo, daaqna la wada cuni maayo, biyana la wada cabbi maayo. Arrintaa nimanka isimada ah ee Garawe jooga, ee reer Garawe iyo shacabkooda waxaan leeyahay: annaga haddaad aamustaan waa kula jirtaan, haddaad ka hadashaanna waajibkiinnaa gudateen.